Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamahayaa madaxda countyga Gaarisa ilaa Dhadhaab, ilaa madaxda joogta qaxootiga. Waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdil salaan, meeshaan taagannahay waad aragtaan, waa bacadka. Shacab waxaa isu soo baxay baahan oo rafaadsan oo 3 bilood raashin, bishii saddexaad u socoto raashin sugahayay, raashinkiina la xaafadihii way dhammaanahayaan. Dadkii sariiraha saarnaay, sakaraadka, waayeelka wuu dhammaanahayaa. Jeena la'aan baa lala dhammaanaya, nafaqadaraa lala dhammaanaya, gaajaa la carruura loo xawaalay. Anigu kolley ma soo arkin, laakiin carruur gaajo loo xawaalay waa la sheegahay shalayto. Waxaanu codsanaynaa DRA, WFP, UN, walaalayaalow, raashinkaa ha naloo furo, raashinkaa ha naloo furo. Raashinkaa maantada, maanta Arbacada haddii la furi waayo oo berri uu gaaro, beri dambe uu gaaro, wax nool qaxootigan dad badan oo meyda laga soo dhex qaaday oo raashin la'aan u dhimanayo. Walaalayaalow, dawarsi intan u ahaan kara, baryo intan, isdhexmar intan u ahaan kara, war wax soo aruuraya intan ay ahaan kartaa, waa la dhammaanahayaa. Waxaan u sheegayaa dowladda countiga, waxaan u sheegayaa Faarax Macalin, waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Nadiif Jaamac, fariga iskaga kaca. Qaxootigan idinku idiin xaraysan yahay, Ilaahay buu xaraysan yahay. Idinkaa maalinkan meesha la yidhahdo Muraafo iyo Utaango kiya dhexdeeda maalinkaan ku dhammaanaynay, idinkaa gacmaha noo haadiyo yidhahdo waa tolkaana, waa walaaladaana, waa Soomaali, waa isku diin baa nahay, dadka ha naloo soo celiyo, Xagardheer noogu aada, Dhagaxlay noogu aada, Ifa noogu aada, idinkaa inoo dejiyey. Haddaan maanta dhibkaa nahayo nagu sii daawataan, dad badan baa dhiman. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa idinkan inuu idin tuso dhibka nahay. Waa madaxda countiga waxaan la hadlaayo, waa madaxda countiga. Fadhiga iskaga kaca, aan nagu eeganina silaca meesha yaallo. Walaaladiin baa nahay, aan nagu eeganina dhibka yaallo, aan nagu eeganina gaajada taallo. Awalba bariis cunoo cad baa la siinaya, bariiska xumaana waa laga goostay. Waxaa jira nin waayeeloo sariir saaran oo labada kiilo halkaa laga soo qaaday intii loo iibiyo jaanan loogu gadahayo, jaanankiina hadda waa. Waxaa jira reer dhan oo 10 carruura iyo hooyadood iyo aabbahood ku jiraan oo loo soo oo raashinka yar soo qaadanahayo oo dabka loogu shubahayo ma leh. Dad waxaa jira dhabarkooda qoryo ku soo guranay, way kici waayeen, gaajay la kici waayeen. Awal hore cagaarkaaba la cunaayo, dhalooshaaba la guranayo, dhalooshiina la waa abaar baa dhacday. War walaalayaalo, waa walaalayaalo, madaxda countyga ay ha eeganina shacabkan dhammaanahayo. Haddii ay UN dhibaatadan si deg dega oo Khamiista maanta berri ah gaarsiisan ay wax ka qaban weydo, asxaan waxaad noogu samaysaan birti dheeraad naga soo qaadeen dhageeyo, birti dheeraad hanala geeyo. Codsiganana waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.